Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalnimo Talaadaha bisha Februarina waa 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo hanjabaad nooceedu cusub yahay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Somaliland ay sheegtay inay in badan xishoonaysa, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay tallaabo qaadi doonto. Haddaba tallaabada ay qaadi doonto maxay tahay Somaliland? Waxaana bilowday dagaal dhanka hawada ah oo Somaliland ay sheegtay inay guud ahaanba xilligan ku ballansanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinka ay Somaliland xilligan qaadi karayso iyo weliba maamulka madaarka ama garoomada Somaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba tallaabo ay sheegeen inay qaadeen oo ay guud ahaanba xilligan kaga argoosanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna waxay ka cabanaysaa in diyaarado xitaa rayida xilligan laga celiyay magaaladaasi Hargeysa, islamarkaana cunaqabatayn dhanka hawada ah ay dowladda Soomaaliya wado. Waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo weliba cidda ku guuleysan karaysa iyo tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso guud ahaanba waxay ka tari doonaan in dhanka hawada Somaliland xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga adkaan karayso. Iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay arrimo kala duwan kala hadleen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qorshe ballaadhan ayaana halkaasi lagu dejiyey oo xitaa ay ku jiraan guud ahaanba maamulkii baryahan la waday ee la doonayay in deegaanadaasi laga sameeyo, inkasta oo maamulkaasi lagu magacaabay in uu yahay guud ahaanba mid gacan ku rimisa oo deegaanadaasi xilligan aanan tegi karaynin. Haddaba maxaa dhex maray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanadaasi baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolkaasi Awdal? Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxyaabaha ka soconaya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lasoo tabinayo in mar kale ay guud ahaanba uu khilaaf soo kala dhex galay, iyo waxa haatan guud ahaan labada dhinac ay kusii kala fogaadeen ayaan eegi doonaa, oo noqday tallaabo uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay muddo ay aamusnayd kadib Somaliland ayaa haatan afka furatay, waxaana ay ka hadashay maamulka hawada iyo weliba tallaabooyinkii isdabajoog ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadaysay hawada guud ahaanba Somaliland. Waxaana maamulka madaarada ee Somaliland ay maanta ka hadleen arrimaha kala duwan ee Somaliland ka dhacay oo dhacdooyin la yaab leh laga soo tabinayay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in diyaarad ambalasa oo la doonayay inay qaado qof bukaan ah oo magaalada Hargeysa la doonayay in laga qaado, islamarkaana la geynayay magaalada Addis Ababa, ay dowladda Soomaaliya u diiday in diyaaraddaasi ambalasta ay tagto magaalada Hargeysa. Sidoo kale diyaarado iyaguna kaargo ah oo waday alaabo kala duwan ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Hargeysa. Arrimahaasi kala duwan waxa ay daba socdaan heshiiskaasi Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Hay-adda madaarada ee Somaliland ayaa waxay tilmaantay in maamulka hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay gacanta ku hayso uu yahay mid ku meel gaadh ah oo aanan si rasmi ah loogu wareejinin dowladda Soomaaliya. Kadib dhowr iyo 20 sano oo hawada Soomaalidu ay maamulayeen Qaramada Midoobay, islamarkaana magaalada Nairobi laga maamulayay. Somaliland waxay sheegtay in hawada Soomaalida lagu soo wareejiyey guud ahaanba is-afgarad dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Haatan haddii is-afgaradkaasi meesha uu ka baxayna ay noqon karayso in guud ahaanba hawadii haatan iyagu ay dhankooda u tashadaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin aanan la aqbali karin, waa siday Somaliland hadalka u dhigaysay. Waxa uu sheegay guud ahaanba madaxa hay-addaasi duulista ama madaarada ee Somaliland in ay dacwad u qoreen Qaramada Midoobay qeybteeda magaalada Nairobi iyo sidoo kale qeybta qaabilsan dhanka hawada ee Kawa. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo haatan aysan jawaab ka helin, balse waxa uu sidoo kale hanjabaad culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Somaliland ay tilmaantay in haatan wixii ka dambeeya aysan guud ahaanba sii aqbali doonin in tacadiyo noocaasi oo kale ah ay Somaliland ku dhacaan. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey Muqdisho in ay ku xadgudubtay heshiisyadii labada dhinac ee maamulka hawada, isagoo sheegay in ay siyaasadeeyeen maamulka hawada. Waxa uu sheegay in Somaliland ay dacwad u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobay ee duulimaadyada caalamiga ah. Waxa uu intaasi ku daray in tallaabo ay qaadi doonaan ama guud ahaanba ay ka jawaabi doonaan xadgudubyada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u geysanayso Somaliland guud ahaan, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxa uu maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland intaasi ku daray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku tagrifashay dakhli ka badan 60 milyan oo dollar.
Oo sanad walba kasoo gasha maamulka hawada. Waxa uu sheegay in 40% ay ahayd inay lacagtaasi hesho Somaliland. Waxaa Somaliland ay ku hanjabtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadi doonto tallaabo iyo weliba wixii ka dhashaa in ay Somaliland mas-uul ka ahayn oo ay Soomaaliya mas-uul ka tahay, maadaama iyadu haatan ay qaaday tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo lagu kicinayo dowladda Somaliland iyo sidoo kale shacabka reer Somalilandba, xadgudub weyna ay ku dhaqaaqday magaalada Muqdisho. Haddaba marka lasoo wada duubo, waxaa dad badan ay isweydiinayeen guud ahaanba Somaliland waxa xilligan ay sameyneyso iyo tallaabada ay qaadi doonto iyo hanjabaadan culus ee haatan Somaliland kasoo yeedhay waxaa guud ahaanba ka hirgeli doona, iyadoo weli maamulkii hawada ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso inay sii wado xayiraadaha kala duwan iyo weliba maamulka ay xilligan dooneyso inay dhanka hawada kasoo gasho Somaliland. Waxaa haddaba Somaliland la sheegay inay u furan tahay dhowr tallaabo oo ay qaadi kareyso. Tallaabada koowaad ayaa ah in guud ahaanba xilligan ay islamarkaana maareeyuhuna uu tilmaamayba inay la xiriireen hay-adda dhanka hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay, islamarkaana dacwaddaasi ay u gudbiyeen inay soo farageliso guud ahaanba haatan xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo arrintaasi u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Balse ilaa iyo haatan sababta ugu weyn ee jawaabta ay u laayihiin ayaa ah in Qaramada Midoobay ay arrintaasi ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya lafteedu ay tilmaantay in Qaramada Midoobay waxay aqoonsan tahay ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka jirta magaalada Muqdisho, iyaguna ay yihiin cidda haatan gacanta ku haysa hawadaasi guud ahaanba ee maamuleysa. Balse Somaliland wadada kale ee kasoo gelaysa ayaa ah in Qaramada Midoobay ay u gudbiso in lagu dulminayo ama guud ahaanba lagu dhibaateynayo hawadaasi maamulkeeda la haysto. Cadeymaha ay Somaliland soo bandhigaysana waxaa kow ka ah guud ahaanba diyaaraddaasi ambalaasta ah ee laga celiyey hawada iyo sidoo kale diyaarado cargo oo markii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fasaxday. Inkasta oo Soomaaliya ay iska fogeysay eedaasi, haddana waa wax dhici karaya oo lala xiriiri karayo guud ahaanba shirkadihii ay Somaliland tilmaantay in hawada laga celiyey oo iyaguna dacwadooda gudbisan karaya ama guud ahaanba halkaasi laga soo heli karaya caddeyntaasi. Haddii caddeyntaasi lasoo helo, waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya ilaa iyo saddex kiis loo qabto. Saddexdaasi kiis marka ay gaadhana ay Qaramada Midoobay tallaabo qaadi karayso oo ugu yaraan digniin la siinayo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii kale laga wareejinayaba guud ahaanba hawada oo loo qaybinayo Hargeysa iyo Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa Somaliland ay heshiis la gelaysaa hay-ado dhanka hawada qaabilsan iyo sidoo kale guud ahaanba hay-ado gaar ah oo iyagu si gaara loo leeyahay oo hawooyinkaasi qaabilsan, islamarkaana ay sida haatan xoguhu ay nagu soo gaadhayaan laga yaabo in Somaliland ay la xidhiidho wadamada Asia qeybo ka mid ah oo Taiwan ay ka mid tahay, islamarkaana dhanka hawada Somaliland ay qorshe cusub ula imaato. Qorshahaasi oo aan ahayn guud ahaan mid xeerarka caalamiga ah qabanaya, balse ay ku maamulan karayaan muddo ku meel gaadha hawadooda oo Soomaaliyana aysan war kaga haynin waxa halkaasi ka socda. Haddii dowladda Soomaaliyana xilligan awood ay ku celiso oo ay hawadaasi kaga hortagto ama diyaarad ay ku dhibaateyso, ma laha, oo guud ahaanba wax diyaaradda oo dowladda Soomaaliya u duushaa ma jirto, ee xeerarka caalamiga ah ayuunbaa xilligan la raacaya. Haddii xeerarkaasi caalamiga loo dhaco oo la jabsadana, waxa ay noqonaysaa dowladda Soomaaliya mid iyadu markaasi aan wax badan ka qaban karin, maadaama Somaliland iyo Taiwan labadoodaba aanan la aqoonsanayn, islamarkaana xeerarka caalamiga aysan shaqo ku lahayn. Waxa ay sameyn karayaan iskaashi guud ahaanba ay arrintaasi iska kaashanayaan, oo waddankaasi Taiwan ayaa ka mid ah wadamada ugu xeel dheer dhanka hawada iyo sidoo kale dhankaasi tiknolojiyadda. Waa tahay, haatan anigna magaalada Muqdisho wararka ka imanaya waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu saacadihii ugu dambeeyey la kulmay xildhibaanada gobolka Awdal kasoo jeeda ee baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ku jira. Haddaba kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo magaaladaasi Muqdisho maalmo ka hor la sheegay in lagu caleema saaray madaxweyne maamul lagu magacaabo Awdal State, oo iyagu guud ahaanba weli aanan tegin deegaanada ay xilligan sheeganayaan. Haddaba kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa ka hortagga damaca Itoobiya ay guud ahaanba ku dooneyso iyo heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay rabtaa weli inay mowjadihii sii wado oo ay kicintii iyo arrimahaasi halkaasi kasii wado, waxaana dad badan ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabaan inay meelo khaldan la aado guud ahaanba arrintaasi Oo dad badan oo xitaa reer Somaliland aysan ku qanacsanayn heshiiskaasi, balse qaabka haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dhaqmayso ay aada ula yaaban yihiin guud ahaanba. Dad xitaa taageersan ayaa markii dambe ka noqday oo Somaliland ku taageeray markay arkeen guud ahaanba sida ay dowladda Soomaaliya u dhaqmayso iyo in heshiis uun la gaadhay, balse xitaa dowladda Soomaaliya ay gaadhayso heer ay dad guud ahaanba loo dilo ama dhibaatooyin iyo rabshado iyo dagaal loo sameeyo, qallaasana laga kiciyo Somaliland. Arrimahaasi oo dhan ayaa ah kuwa aan meesha ku jirin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo oo keliya inay sameyso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo arrimahaasi lagaga hortegayo. Cidda ay ishayaanna ay tahay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, balse Somaliland ay iyadu sheeganayso in ay guud ahaanba qeyb ka tahay dowladda Soomaaliya, balse sidaasi ulama dhaqmayso xilligan ee waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqataa in aanay gudaheeda iska warhaynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.